Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo maamuuska mudanaad baanu idiin salaamaynaa. Wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badanna waa idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo kilibkan oynu maanta insha Allah ku soo qaadanayno sunta ugu halisaysan ee adduunka, kuwa ugu khatarta badan ama kaalinta koowaad ku jirta mid ka mida. Ujeedka aynu u soo qaadanayno suntan waa ogaansho aynu doonayno inaynu isogeysiino, isxasuusino khatarteeda iyo dhibteedana aynu ka fogaan. Goobta suntaa laga helo, meesha ay degan tahay iyo xilliyada qaar goobaha ay kaaga iman karto ayaynu isxasuusin doonaa, isla kiliibkan isku xasuusinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaynu u nimaadno sunta magaceeda iyo suntu waxay tahay, botulinum toxin baa la yidhaahdaa. Waa sunta ugu halista iyo dhibaatada badan marka sunaha la eegayo iyo khataraha ay kala leeyihiin. Suntan waxaa soo daysa group bacteria oo loo yaqaano anaerobic bacteria, gaar ahaan bacteriyada leha Clostridium oo ku nool ciidda iyo meelaha buska iyo dhaska iyo awaaraha ah. Suntan qudheeda waxaa laga helaa goobaha ciidda ama dhaska ama ciidda aan nadiifta ahayn bay qofka ka soo qaata, ka soo raacda, laakiin meesha ugu weynay ibni aadanka ka soo gaadhaa waa bakteriyada, gaar ahaan bakteriyada aynu ku magacownay ama la yidhaahdo Clostridium. Bakteriyadaas waxay nagu sababtaa dhowr xanuun, laakiin saddex ka mida ayaynu isxasuusin doonaa. Isla suntanina dadka waxay ku sababtaa saddex shay oo aynu doonayno inaynu isxasuusino. Suntani qofka marka ay jidhkiisa soo gaadho saddex arrimoodunbay ku sababaysaa. Ta koowaad waa inay acute ahaato oo paralysis ku sababto. Inta badan si kusoo booda ayay qofka ugu dhacdaa oo isagaan iska hubin bay kusoo boodaa. Paralysis inay qofka lugihiisa ama gamcihiisa ama dhinaca maskaxda qeyb ka mida jidhkiisa inuu noqoto mid paralyzed ah oo aan shaqaynayn ama markaas aan qaabkii lagu talagalay u shaqaynayn. Qodobka labaad, waxay nagu sababtaa wax loo yaqaano respiratory failure, in dhinaca sambabka iyo hawo mareenka iyo inta upper respiratoryga ah ee neefta iyo hawada aynu ka qaadano dubna ay nagu soo celiso ee gas exchangeska iyo hawo isbeddelku inooga dhaco inay ahaato mid howlgab noqota iyaduna ama failure ay ka ahaato oo hawshoodii sidii lagu talagalay ay u qaban waayaan. Markaana qofku laga yaabo inay si fudud neeftu ugu dhegto ama markaa hawada qaadan kari waayo ama soo celin kari waayo dhibaata ka qabsato. Qodobka ugu dambeeya waa death iyo dhimasho deg dega inay noo sababto suntaasu. Dhibaatooyinkaa runtii isbagran ee saddexdaa ayaa common ah ama ugu caansan inta ibni aadanka ay ku sababto. Haddaba goobaha laga helo waxaynu tilmaamnay. Suntan waxaa laga helaa oo inta badan ay hurudaa waa meelaha ciidda, weliba ciidaha dhaska ee markaa aan nadiifka ahayn ee aadka u xun. Waxa wasiilada ugu weynay innaka ibni aadanka ay ku soo gaadhaana ciidda. Qofku si toosa inta uu cagaha la galo, haddii uu qof kastaaba ciidda ka qaadi lahaa, dee mujtamaca adduunka oo dhan baa inta badan ciidda gaadha jidhkiisu oo dadka cidiba may gafteen ama cidba maye, qof kastaaba suntaas ayuu u dhiman lahaa ama ku waxyeeloobi lahaa. Laakiin meesha ay noo soo fuusho ayaa waxay tahay bakteriyadaas la yidhaha Clostridium ee ku nool iyadu ciidda. Bakteriyadan baa waxay ku nooshahay ciidda. Bakteriyadan ayaa saddex meelood ku nool. Meesha ugu weyne hoyga ugu weyn u tahay waxa weeyaan ciidda ama waa soil. Meesha labaad waa water, goobaha biyo fadhiisinka ah iyo meelaha inta badan biyuhu ay fadhiistaanna waa laga helaa bakteriyadan. Bakteriyadan waxaa kale oo laga helaa intestinal tracts of human being, midhicirada, tuubooyinka midhicirada ayaa waxa ay ugu dhex nooshahay wax loo yaqaano as the normal flora oo wax dhibaato aynama gaadhsiiso ilaa ay dhaawac ama dhibaato ay iyadu noqonayso oo ayna waxyeelaynaysa maahane, laakiin eriyadaas Ayaa iyadoo bilaa waxyeello ah ay ku nooshay. Bakteriyooyinka jidhkeenna ku nool qaar baa jira almost waxay noo tar leh oo aan dhibaatayna gaadhsiin, laakiin marka ay active noqdaan ama iyagu ay noqdaan kuwa markaa harmful ah oo pathogen ah, markaas ayay dhibaatada inagu sababaan oo ay waxay noo geystaan. Taa mindhiciradeenna ku nooli marbay harmful noqotaa oo xanuunkan, saddexdan xanuun ee bakteriyadani ay nagu sababto ama suntani ay nagu sababto, ayay mid ka mida ay gashaa. Xanuun loo yaqaano botulism oo inta badan mindhicirada, gaar ahaan mindhicirka qeyb la yidhaahda ileum ku dhaca, ayay nagu sababtaa oo qofku dhiig dabada ka dhigo, oo haddaan goob caafimaad oo deg dega la geyn si dhaqsaa laga yaabo qofku inuu u nafbaxo ama markaa uu xaalad caafimaad oo halis badan galo. Xanuun kale oo dhinaca nerveska ama maskaxda oo isaguna qeyb ka ah oo lagu magacaabo typhlitis ayay iyadana inagu sababtaa xanuun bakteriyadani, oo qofka dhinaca maskaxda dhiig ay ka gaari karto ama uu isku xidhi karo. Xanuunka saddexaad waa mid caan ahoo guud ahaan bulshadu ay aada u yaqaanaano, waa tetanus. Waa xanuunka tetanada la yidhaahdo ee markaa qofka laga tallaalo, caankana kaagayiga Soomaalida meelo fara badan ama dadka qaar badan ay ku baraarugsan yihiin. Saddexdaa xanuun ayay suntani inagu sababtaa qofkana. Haddii inta badana saddexdan aynu tilmaamnayba si acute ayay u dhacaan oo markaas ku soo booda oo aan wakti soo socon oo aan wakti qaadan ayay ku dhacataa arrinta noocani. Sidaa laajigeen waxaynu bulshada aynu aadka u jecel nahay ku baraarujinaynaa xilli kasta iyo goob kasta inay dhugteeda u yeeshaan oo ay ku baraarugsanaadaan, maadaama oo ay tahay suntan bakteriyooyinka aynu tilmaamnay, gaar ahaan bakteriyada lea Clostridium, inay noo soo raaci karto oo dhibaato ay noo keensan karto, inay aada uga taxadaraan. Xanuunada khatarta iyo dhibaatooyinkaas ayay leedahay bakteriyadu. Waxaynu niri ama suntan waxaa laga helaa goobaha aynu tilmaamnay, gaar ahaan bakteriyada oo ciidda, biyaha iyo qaybaha mindhicirada jidhka ibni aadanka. Markaa jidhkata ku hoos jirtaa iyadu marka hore dhibaato male ilaa ay active noqoto oo iyadu markaa waxyeelo iyo mashkilada ay nagu abuurto oo ay active noqoto maahaan. Intaas ayaynu aada ugu soo ururinaynaa clipkeenii ku saabsanaa sunta ugu halista iyo dhibta badan ee ibni aadamku ay wajahaan xilliyada qaar iyo wadiiqooyinka ay kusoo gaari karto, xanuunada ay sababto, saddexda halisood ee caafimaad ee ibni aadamka ay ku sababto. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa kuna soo koobaynaa clipkeenii ku saabsanaa suntaaska u dhibta iyo halista iyo mashaakilaadka badan ee ibni aadanka soo weerari karta xilli kasta iyo wakhti kasta. Qofku goobaha ciidda marka uu marayo inuu feejignaado waa muhim, maadaama oo bakteriyada uu ka qaadi karo ama suntaasu si toosa ay jidhkiisa usoo geli karto. Fadlan la sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada kale aynu jecel nahay iyaguna inay kanaalkeenan qayb ka noqdaan. Idinkale waxaanu idin rajaynaynaa wakhti wanaagsan iyo nolol fiican iyo caafimaad taaba mar labaad. Intaas ayaynu idinku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.